Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, qubanaheenna gaaban waxaannu ku soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kir iyo kir bay maraysaa marka, kir iyo kir, xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Annagana waxaan u joognaa mar walba wixii markaasi taagan sida ay tahay inaan u soo gudbinno, shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Hahey, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta be. Codka idiin soo horu maray waa Senator Cabdi Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, madaxweynihii Galmudug noqday, taliyo belays Soomaaliya noqday, Cabdilaahi Yuusuf Axmed la soo shaqeeyey, hogaamiye kooxeedyada la soo shaqeeyey, marna ku caanka noqday hubiyaashii lagu garaacayay bukaaraha, gacmihii go'naa dahablayaasha. Si kastoy ahaataba, bahashii way isa soo kor martay. Kuuskuusow nin walba korkaaga, buulkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marna inuu Xalano u cararo, qaxooti uu ku noqdo, naftiisuu u yaabo, mar lacag in laga dhaco, mar ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud inuu daara iibsado, mar inuu ma arkayse Soomaalida qabiil qabiil madaxiisu geliyo, qof iyo cod. Xisaabtii markaan way soo xirmi rabtaa. Adha hadha adha adha hadha adha. Doorasho qof iyo qoda, qof iyo codan dadkaan raalli ka ahayn xaggee lagu qaban hayaa? Cabdi Qaybdiid baa leh. Waayahay, wargadoodkan maxaa keenay? Xaggay sartu ka qurunsan tahay? Rooble qaada marka. Microfonkana waa kuu furi doonaaye, Rooble qaado. Rooble wuu isbedelay saacadihii ugu dambeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor yimaaday. Tabtii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ka daran hadduuba daran yahayba. Rooble inuu isbedelo maxaa sabab u ah? Ra'iisul wasaare Bagamundo ama ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isbeddelka degdega ah uu ku mucaaradayo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay uu dhisay, sababtu waa maxay? Easy. Sababtu waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed nambarkaasi meel culusuu ka dheelaa. Hanuu haddee Abgaal dhamaahay, Sheekh Shariif inuu Abgaal yahayna waad ogtihiin, waa nin Hawiye ah. Ninkaasi lambar culusuu ka dheelaa. Ciyaartooyda way kala lambaro culus yihiin, mise ma ahan? Haa, weerarka iyo tarsiiniga iyo qof walba meeluu ku rooya, laakiin haddana way kala culus yihiin. Dadka ciyaarta yaqaanaa yaqaana, anuu kubadda aad uma garanayo, damiinaan ka ahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu u tegey beesha caalamka ninkan ugu weyn ee noo fadhiya Xalane lagu magacaabo Ambassador James Swan oo u dhashay dalka Atooraha Lugeeye. James Swan doorashadii horena wuu joogay, haddana isagaa dib loo soo celiyey markii Xasan safiiraddii Qaramada Midoobay Soomaaliya ee Ingiriiska ahayd uu dagaal la galay. Kaa rabtid ma keensan kartid aa layidhi. Marka nin shaqadaada yaqaana, sirtaadana yaqaana oo villada kaa soo saaraya ayaanu keenaynaa.
Wayna keeneen. Sanad iyo go'go' baa ka dhiman Soomaan. Marka way bilaabatay booqashadii. Calaamatulmadar fi saxaa. Carabtaa dhahda, luuqadda carabiga waa layga badiyaa. Balse laakiin calaamatul tendho doorasho Afisyooni booqashada xalanaad ka fahmi kartaa. Salaantaa badanaysa macnihii waxaad arkaysaa ergeyga Qaramada Midoobay oo laysla soo sawiro hal hal, xafiiskiisii oo la ballaqo, macnihii qof walba inuu tago, saamiley siyaasadeed dheh, madaxweyneyaal hore dheh, astaanteenni weeye. Marka wixii astaanteena ah wax laysku ogyahay layskuma caayiyo. Hadday ceeb keenaan layskuma caasiyo. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed sawirkiisi waad aragteen maanta. Macnihi muhiimaan sawirka inaan hadda mar kale soo bandhigo. Wuxuu u tegey, ma arkayse, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, ahna wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka wakiilka ugaha Soomaaliya, Ambassador James Swan ayuu u tegey. Markuu u tegey waxbuu ku soo shubay. Waxa uu ku soo shubay qaybo ka mid aan kuu sheegayaa, annagoo horaanna kuugu sheegna haddaan nahay jaamacadda SMC. War Sheekh Shariif atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya labadaba way aaminsan yihiin aan ku dhahay. Gogoshaan Garowe, Garowe 1 iyo Garowe 2, dastuurkan meesha lagu soo yagleelay kumeelgaarka ah, garowadaasna in dowlad cusub ay ka soo baxdo ayay doonayaan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeyaba. Shariifna taasuu doonaya ayaan ku dhahay. Miisaanka culus madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wadar ogol baa u qoran, waa Garowe. Haddaan soo ururiyo, Soomaalida wanaagga jecel oo dhan qabiil walba yihiinna wadar ogolkay rabaan, laakiin waxaan Xasan uu wado ma doonayaan. Intaas waan isku raacsannahay Soomaali. Kow, Sheekh Shariif marka wuxuu u sheegay caalamka, uu ku yidhi raadka dowladnimada oo dhaqaale aad ku bixiseen sanooyin fara badan, nafaf noolnoolna Qaramada Midoobay iyo adduunka macnihii ay ku waayeen, dhididna ay geliyeen, dheecaan ay geliyeen dowladnimada Soomaaliya, raadka in la waayaa ayay u badan tahay. Anaa nin Hawiye ah, haddii Hawiye la xisaabiyo koontada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda, anigii asagaa isku koonto ah haddii qabiil loo noqdo. Laakiin Xasan siduu wax ku wado Soomaaliya, caalamkana ha ka quusato, iyadana ha iska quusatuu wadaa. See rabtaan caalamow marka? Ma sidaasaa ku daawanaysaan dalkaad macnihii aad u soo gurmateen, dalkii intaas qarash aad ku bixiseen, dalka istiraatiijiga Geeska Afrika ku yaalla, maraakiibtiinnu biyihiisu ay maraan, bahallagalayn baa laga dhigi rabaa. Hawshii aniga aan ku jiri jiray markaan anigu fahmi waayeyna aan ka soo jaqafeeyey oo aan ka soo dhaqaajiyey, tii baa loo soo wadaa. Sanaacatul mowt, Washington in la yidhaahdo Xamar ayaa laga qarxinaya. Can you accept that? UK iyo London in la yidhahdo Xamar ayaa weeraro macnihii lagu qarxin doonaa. Paris, ma saasaa rabtaan? Haddaad sidaa rabtaan, macnihii hadday dhowdahay, waxay idinku qaadanaysaa 100 sano ama 50 sano. Laakiin hadda armay fiican tahay inaad af qabataan, dowladnimadana aad si fiican u taageertaan, Soomaali wadan ogol dowladnimada inaad raadisaan. Nacam, diyaaraan u nahay. Iswaan iyo asxaabtiis talo fiicanaana siisay. Hadda nimankan iyagana doorashada dadban danaa ugu jirta mogta. Nimanka beesha caalamka inta badan qishna sii waay. Marka qish ma idin sii ahaa. Xasan waxa u soo kaambeen gareeyey ra'iisul wasaarihii Farmaajo, waa ninka aad taqaanaan oo macnihii aad la shaqayseen. Isaga dhegta soo qabta, isagii atbaacdiisii ka soo gooya. Wuu sasabaya, wuxuu leeyahay kursiga idinkaan idinka kacaya haddaan nahay bah qumis hadha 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 hadha.
Aniga bah qumaya ma dhihiniya, hadhowdii ereygayaan la ii bedelin, qofna ma cayin. Bah qumis waxaa laysku dhahaa Sacad iyo Saleebaana laysku dhahaa Habargidirta iyada macnihii maalinna waa oday oday, habeenna waa habar habar. Soomaalida dhahda anu ma dhaho, anu ma dhihin. Marka macnihii nimankan Rooble iyo tiimkiisii ha laga soo gooyuu yidhi, dhegta ha la soo qabto, dalka haadaan bay ku sii ridaayaan, qaska iyo burburka ay wadaan hadda haddaan laga qaban. Hadda ayaan kuu sheegay saas miya ahaa? Iswaan uma yeerine Sheekh Shariif markuu soo tegay, xitaa Rooble xafiiskiisaa loogu tegey. Maxaa u dheggan ma taqaanaa? Ninkii ujeejeen madaxweynihii koowaad Soomaaliyada xorta ah, Aadan Daar iyo Cabdullaahi Ciise u dheggan. Governo Sacad Cabdullaahi Ciise macnihii dalka nin raxweynaa madaxweyne ka ahaa e aaway madaxweynayaashii dalka soo faray? Macnihii xafiiska Rooble waxaa ugu dhegan yaa ceesaan walba codkeeday ceelkii la timaaday, codkeeday ciyaysaa. Fiiri, Ciise basaa u dhegan isaga. Siyaad Barre yalam haye, ma arkaysaa macnihii Cabdiqaasin oo cayr ah yalam haye, ma iyaa kaloo ku dhegan? Cabdullaahi Yuusuf see weeye yalam haye. War heedhe, Cali Mahdi isaguna soo madaxweyne ma noqon yalam. Caydiid xataa maxaa u dhegsan weyday? Maxaa yeelay reer Jalaf waay, annagaa madaxa ka goynay. Suuq Boocle isagoo dhuun dhashiika ku dhegan ooliyo burshaato marsan ayaaba kurka ka goynayay, seen u dhegsanayaa? Waayahay, war heedhe, ma arkayse macnihii Aadan Madoobe xataa maalmuu kumeel gaar noqday madaxweyne yalam, raxweyn waayo, waa kuwan ku duulnay. Sheekh Mukhtaarkii 6 beri madaxweyne Soomaaliya ka noqday, Siyaad Bara keenay oo raxweynka ahaa yalam. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah maxaa u dhegsan weyday? Yalam. Waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare kaa dhigay, adoo ma arkaysa tangishteelaha Sweden fadhiya, shaatiga uu kugu caddaaday oo xunfaaro ah, aawey? Yalam. Waxbaan ka tegey sheegade de sawirka waad aragtee soomaan ma fiirinaa? Yaa waxaa weeye indha ku garaadlayaal baan u badannahay, warka inta badan ma fahmayno. Hahey, waan eegi doonnaa haddii Ah. Fintow yalam, Farmaajo yalam, Faadama Fuustaweyn yalam, Caydiid yalam, sawirka dhegsan yaa Cabdullaahi Yuusuf yalam, Xasan Sheekh Maxamuud yalam, Siyaad Barre yalam. Haye, bal aan soo dhoweeyo Aadan Cadde, waa kula daaranaynaa, isaga Abgaal naga maahan. Aadan Cadde waa kula daaranaynaa, ilan koobaad waay, ma og tahay? Intana maxaa noo dhegan? Sawir caddaaday Cabdullaahi Ciise, ninkii macnihii hooyadiisu jareerka ahayd oo markii dambena macnihii la diiday in hooyadiisii abtiyaashiisii la sheego. Hadda ma fahmayn tiro waay. Ninkan Dalxa abti u ah maantana waa la diidahayaa. Marka labadaasaaba ii dhegsan, soo ma aragtid? Waaya, hahey hahey, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Aadan Cadde iyo Cabdilaahi Ciise u dhegsan, iswaan dalaq fariinta Sheekh Shariif culays badana. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gacanaan u taagay. Ha hey, nin culus waa ninkaasi. Hadda anuu hadda waa ka soo horjeedaa markaan saas leeyahay.
Kow, waa lala fadhiistay. Rooble, yes, ma maqlaysaa? Haa, dalka burburkiisii waa ka shaqaysay adigii saaxiibadaada. Haddaa ka joogsan weydid, waddanka aan u dhashay sirdoonkiisii waxay soo gudbiyeen oo dhan oo sir ah oo qarribaad ah samayseen, waan abruuf garaynaynaa, heegna waa laydin geynayaa adiga iyo kuwa ku jira kiiskaasi. Sweden xaggee loo maraaye? Buundadii aa laisu fadhiisanayaaye. Abootadeeye, hawshaan maxaa ii geli? Ani awalba Baydhabaan ku calool galay. Hooyaday aabbay kabi kabi markay samaynayeen Baydhabay ku sameeyeen. Maxaa dhibka ay geliyey? Kuma jiro dabadayda ka bannaanka. Ahey, Habargidir awalaa magac xumo adduunka u galay. Balaag howdhaan. Shahaadadii ma arkaysa inuu barnaamijkaasi bannaan ka yahay? Qoraalkii soomaydan arkin iswaan kadib. Maraykanka markuu yimaaday, waxaan joogay Bakaaraha Xamar 1993-dii. Markaasaa marka macnihii waxaad arkaysaa nin G3 ku dhahay, "Saaxiibo, 50 shilin iga sii, 50,000 iga sii." Dabajeex ayaa 150,000 shilin Soomaaliya gaaray. Markaasaa marka ninaa wuxuu wataa go ah ka hor imaanaya balaf diyaaradaha markay Xamar wareegayaan, balaf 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 balaf. War maxaa jira? Maraykan baa yimidoo maryaafur baa ka dhacday. Iga tuur, iga tuur. Oo, Maraykan baa yimidoo maryaafur baa dhacday. Dadkii qoryaha ku faani jiray. Marka Maxamed Xuseen Rooble Iswaan xafiiskiisa markuu ugu tegey, "Waryaha, adiga dhankee tahay?" Waa la guulguulay, barowbiid lagu sameeyey. Automatically makaronidii aa u soo sawirantay. Hadda makaronidii aa laisku qabsanaya baash. Hadda ma fahmaysaa? Buundadii aa laisu fadhiisanaya. Isagoo baasaboorkii shalay qiilqiil galay, waad ogtihiin.